Hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Halkan maanta waxaa lagu madalsan yahay inay ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo yeelanaya guddoon cusub ka gadaal markii xilkan uu baneeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ku soo baxay doorashadii ka dhacday hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada halkan ka dhacaysa dabcan waxaa ku loolamaya laba musharax oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kale ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda haya xilka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin Dada, oo isna ah musharaxa kale ee ku loolamaya inuu ku guuleysto kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xilligan aan kala soo hadlayna xarunta Golaha Shacabka, dabcan waxaa soo gaaray mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo xildhibaanadu halkan maanta ay codkooda ka dhiiban doonaan, islamarkaasna ay go'aamin doonaan guddoonka cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dabcan bahda Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan hoolkan ay ka dhacayso doorashada guddoonka, waxaa si toosa aad u daawo doontaan tabinteenna tooska ah iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.